Ukaadi Jabuutaawow, xeerka waa taqaan.
Muur galnayo.
Gobolka inaad ka hadasho, taariikhdiisa sheegato, waxay ku xidhan tahay beesha Samaroos.
War waan qaabinayaa, muur galnayo.
Ninka taymkiisa kaga ciyaari.
Haye,
Inaadeer arag weerow.
Inaadeer ciyaar weero.
Hal iga qaad.
Inaadeer waxaa iga qaad. War inaadeer.
Ukaadi yar sug, labadin bay suga. Jabuutaawida meesha waad isku ceebanaysaa, beesha Sabro waad ceebanaysaa. Xejiso, beeshii Sabro waa ku maqlayaan. Hadday gobolka Salal iyo Sayrac difaacanayaan, dhegahoodu way maqlayaan, hadalladu waa ku dhacayaan. Muudka xejiso, halkaas oo fadhidaa, sii daa.
Inaadeer dhegeyso, igu carara isiid. War anu inaadeer kabahan dadka ka saara. Anigu waxaan ahay ninka magaranaysa fartuu doono qoro, nin Sacad Muusaan ee kuguma fadhiisanaya Ciiso. War Soomaaliya ay maqla. War muurganaha soo bixi. War hata muurgan afkaaga wase, anigu kuma dhalin, dhilaa ku dhashay 9 khamiis waxaan ku haysa.
Jabuutaawow, inaad baxsa
Marka
Jabuutaawi wuxuu doonayaa inuu cararo.
Jabuutaaw, iska carar inaadan markaa annaga ku difaacayne, iska carar.
Jabuutaawow, inaad carartaa doonaysa. Ninkan lacagtii beesha Ciisuu ku hadlayaa, ha kama soo dhex gelisa, xaqna uguma lihid, xeerna maaha.
Iska cararina.
Ilaa lacag bay igu socoto, ii dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Time baa ku socda.
Dee lacagta hadduu ku hadlayo, ma saxaruu taagan yahay dee?
War hooyadaa saxaraa wase.
Isagaa ku hadlaya, muud gal adigu, muud gal.
Cadaalad ma ninka qolka loo dhigo, ninkan iga tuur tuur.
War bal muud gal de. War muud galniyo
Sagaal bilaad iska kaa dhashay, taariikh ma lihid, shaaqiyad baa tahay. Ma dad aniga ii shaqeeyo oo qaata 10,000, 5,000 oo faran iyaa koona sidirayo? Inadeer ninkani dal iyo dowlad buu ka dhashay, dowlada calaluun joogaa, qaaradaha madow buu ka taliyaa, adduunyada oo dhan baa inadeer taqaana.
Wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay, ilan Isaaq buu isku halaynayay.
Muriga gal, adiga muriga gal. Ninka nin loo joogsama waa nin Sacad Muuse laandheera sanka ka hadlo, Ibraahim Sacada weeyaan. Eeg, Gadaguursiyo waa kasoo tagaya. Haddaad Gadaguursiyow, haddaad raginimo leedo, adigoo oo kooni ma garanaysaa shaaqiyada yaad soo joogsanaysaa meeshan oo leedahay koonis baan ku fadhiyaa. Wardaasad baa sidataa. 2025-ka ayaad inaad gidaarada galaysaayoo kabaha xabad baa iga
Balaadhi argweero kontonka loo buuxiyey.
U dhegeyso, xabadda xagee ka dhacaysa hadde? Ninka ridaya waayo. Inaadeer meeshani dowladaha iska joogo, dibaabadaha sidaa u joogo, dibaabada rushaysan oo halkan joogo, tiknikadii wataa joog. War anu intoon 2025-ka ka degay Xamar shalay maanta ayaan idhi Xamar intoon calankii buluuggaa baan ka taagayaa Saylace kaalayaan soo laamay oon qodbadeeyey meeshan oon idhi Saylacna dhex fadhiist xiniyahaasan leeyahay anigu. Beyle intuu ka yimid Xamar iyaa la yidhi 100,000 oo doolarka Maraykanka dhig, 100,000 oo doolarka Maraykanka dhigoo laga qaad in yaroo ay dooraasaa kuu guweysanay dulliyo dulligu dhalay raganimo lahayne adduunka ugu liitay taariikhaan lahayn.
Halyeyga, ma maqlaysaa inaad ma maqlaysaa?
Idhegeyso.
Isug, isug inaad isug. Argweerow, ninkii wuu cararay.
Muriga gal ha waa makamaha mase
Isug niyow dee, haay, anigu waxaan la hadlayaa wiilka.
Iikaadi, iikaadi.
Yaasiin.
Mayda ninkii maba joogay, iikaadi. Haliyayo waad wadan kartaa.
Haye, isug dee, waxa Yaasiin, Yaasiin, mud galde.
Yaasiino, may maqashaa?
Abti.
Ninkaa Samaro waa cararay, nimankii kale Samaroon waa fadhiyaan, Adal Empire baa jooga, Lughayaa jooga.
Mud galaanu hadalne.
Hadday mar kale soo hor fadhiisanay istijaabinayaan, iyaga u taallaa. Ninkaasi lacagtii Ciisuu ku hadlayaa, taariikhdii Ciisuu ka hadlaya, ha ka dhex gelin. Ku soo sida.
Maya, su'aal baa abti meesha inoo taalla.
Ha iga dhex gelin, habar jeclaata iga dhex gelin.
Bal haay, isug inaad erde, billahi caleyk.
Wada inaad horta qolku waase inaad
Horta haay, inaad qolka dhexdhexaad isug dee, kuma haysanee. War abtiyo, markama waxaad leedahay kontonka ha la xidho oo inta lacagtaas saaran tahay waa la hadlayaa, mise meelo kale cusub baad bilaabaysaa?
Kontonkaasaa loo xidhaya. Hadday Samaro waa kuwaa fadhiya, Adal Lughaya waa kaa fadhiya. Hadday kontonkaa kala dagaalamaya ninkaasoo taariikhdii Samaroon Seylac uga faa'iideynaya, iyaga u taallaa. Kontonkaa loo xidha ninka sida.
Billahi tawfiiq, siida.
Niyo, waxaan kuu sheegayaa inaad horta meeshani taariikhdii soo martay adduunka, dadkii sadanadaha ka lahaa ee meeshan ka telin jiray niman Ciisay haayeen ee adduunyada caalamka la dagaalamay ee loogu yimid ee taariikhda ku qoran rag Ciisay haayeen carata. Inaadeer anigu nin naxamay, nin waxaan ahay naar naara oo Ciise oo laabta ka xaragoonay. Wallaahi baan kuu sheegay, Gadaguursiyow, intoon anigu soo kaco oon Xamar ka imaadoon ka soo qodbadayo fartoon doono ka soo qoro iyaan ku soo laamaa Hargeyso oo dhan nin Ciisaan ahayo ilaa iyaa soo galan lama yaa diyaarad baan qaataa keliyo kiraystaa. Adiguna wasiiradaadii iyo dibiteeyadaada Xamar markay tagaan ay Hargeysa ka soo degaan, Beyle sidii loo galay waa adigii ogaa. Markaasaad inaad yar taariikh ila sheega leedahay. Magaalada Saylac iminka dukaanku male, haddii ilaahayo dukaan quran dukaanada Saylac ka furan ilaa low iyo cadda waa Ciise. Xabad xaafada kuma le, biyo meelay kaa cabaan male, hoteelay degaan male, dadka baahi baa dishay. Saylac waxaan ku caleemasaanay 19 ogaas.
1500 oo sano ka hor yaan adeer Saylac ka telin jirnay, xundhurta Ciisaha weeye. Soomaaliyeed waad ogtihiin. Waxaan nii sheegay ninkan inuu qaxooti yaho. Qof magaalada ka degan ma jiro. 80 qof oo gaba lasoo qaado, gaadhiyaal lagu soo qaadayaa meesha la keenay. 80kii qof, nin ciyaal yaroo dhalintii meesha deganiyada Ciis ina guri ay seexdaanna kuma le, dukaan kuma le, biyo male. Iyaad inaad ku soo baxdo, waxaa laga xidhay biyo, ul baa la dhaco, gacmaha laga jejebiyo, lugaha laga jebiyo, mawdkoodii baa meesha yaalo. Meel alla meelay ku sugan yihiin lama garanayo. Jaranka ciidamada meesha haysta, militariga Ciisaha waa nin Ciisa, sirdoonku waa nin Ciisa, taliyuhu waa nin Ciisa, xogayaha guud waa nin Ciisa, ninka maaliyadda haya waa nin Ciisa, ninka tilisoonna waa nin Ciisa, shirkadda siimkaarka laga furanaya Ciise yaale. Waxaan meesha yaale ee la maamulo dhanba Ciise yaale. Dhaqaale haddii laga furayo Ciisaa le, shirkad haddii laga furanayo Ciisaa le, gaari haddii lagu qaadayo Boorama tagayana Ciisaa le. Gaari Ciise lahayn kama shaqeeyo. Waxaan meesha taariikh baa inaadeer dhacday, ceeb baa dhacday. Qofku hadduu uu soo gelayn uu gaari uu kulahay, gaariga iminka soo laguma yimaado Boorame. Dee gaari Ciise ma gaari kale ma iman karo, waayo 500 oo kiilomit waxaa la Ciisuhu inoo Ciisaan waa cadaa weeyaan mood. Gadaguursigu markuu kuu yimaado wuxuu ku indhuhu soo indhaha dhalxan buu ku leeyahay, indhaha dhaxan buu ku leeyahay. Gadaguursigu markuu noo yimaado wuxuu war buu noo keenaa, nimankan Isaaq sidan iyo sidan weyn, maxaad leedahay? Markaas kana orod ka soo qaad war sadaqallah rabbi saakhanah. Wax alla wuxuu ka hadlay lama garanayo. War iyo warka unbuu noo keena. Gudaguur baa layaa. Odaygii Gadaguursi meeluu ku aasayba lama garanayo. Aabbihii idilaayee dhalay ninka. Dadkan waa dad farkhiinoo gabadh baa dhashay. Gadaguursi baaba lagu leeyahay, Gudabuur. War in adeer ani layma soo doonto. Anigu waxaan ahay nin haliyey ah, Ciise ah, Geeska Afrika iminka dowladaha ka taliya waaya waa Ciise. Dowladda qura haddaan maanta Emiraadkan isku dirayaa, Yuhuuddi iyo Falastiin baan isku dirayaa, Maraykanka iyo Iiraan baan isku dirayaa, Shiinihii iyo Ruushkaan isku dirayaa. Dadka adduunka caalamka oo shir la galaya la imanayo waa dowladda Ciise. Eg markaasaad adigoo inaadeer nin qura oo Xamar tegay iminka imisan oo Isaaqa Xamarkaa wasiir way yimaadeen, markay doonaan bay tagaan, waxba lama weydiiyo. Iyaka nin qura oo Bayle layaa, Bayle soo ma garanaysin, iyo Xamar wax ka noqday, Hargeysuu ka soo deg, waxaa leeyahay 100,000 oo doolarka Maraykanka adhig, waana la xidhay, ganaax baceefta ka dhacday. Aniga iminka oday dhaqameed 12 oday oo 12-ka qale Ciise ka socda Xamar ka degtay. Eeg, 12kii oday diyaarad bay qaateen, way soo laamaan, Hargeysay ka soo degeen, Saylac bay fadhiyeen. Caabadan kula hadlay. Iminka dhibaatada meesha haysato, qofka magaalada marka uu leeyaho waa inuu dukaan ku lahaado, waa inuu warshad ku lahaado, waa inuu aqal uu ku hoydo ku lahaado. Kuma le dukaan, male aqal uu ku hoydo, male gaadhi. Iminka gaadhiyaashii soo qaaday Ciise ayoon gaadhiyaashood muraayadaha laga jejebiyey. Waa adigii maqlay edo xabad baa la aayo, anoo hurday xabad igu dhacday. Waa geed buu hurday, geed kulana hoos hurday ee geed kulana ma qof dhuka hoose galaya daynaa kacayo, dhaxan baa dhuka jirto, ma garanaysa, oo roob baa da'ay, bacdan maaragtay cirka ayuu isku ilaalinayay, ma arkaysa, bacdii cirku isku ilaalinayay unbay dee niman dhacascasoo xalkan joogo. Eeg, weliba hadda Ciise maahan oo Ciise oo dhan ma waa jife Ciisaa ka ah oo Baadarxmaani rag kaloo yaruuna iyo walaadoon gaadaa iyo rooroone cawsow unbaa yimid oo futada baa xabad leegi jir, nig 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 nig, hadda xabad baa dhacayso eedda maqaaxi baa gar xaarka macal xaarkani magacayga baa iyo ilowday, xaarka xaarka qabta dadkiini baa sidaa u calaacalayo.
Gabadha ka qabo Maxamed Doqon baan.
Dhegeyso.
War muudka gal adalow, haddaad reerkaaga badbaadiso.
Gabadh lama caayin, gabadh maanaan maqan.
Ii
Waar gabadh lama caayina, inaad irmuud gala.
Muud gala.
Gabadh lama caayina, muud gala.
Ukaadiya, ukaadiya, ukaadiya.
Maya, Ku soco, ku dhac, hablaha ayaa soo hadal qaadanaya.
Suga. Suga. Suga.
Inaad gabadh muu soo hadal qaadina, wiilka hala soo celiyo, wiilka Ciise hala soo celiyo. Adal in baa diyaaradda ku
War wuu joogaa. Waa bal horta ukaadi Yaasinow, dee ukaadi.
Kaar baa ku dhacday reerka.
Adalow, adalow, adiga halkaa fadhiya, nin Samaroona baa tahay. Ninkaa 50,000 haddii loo buuxiyo falanqayn baa laidin gelinaya. Ninka hore waa cararay.
Wallahi weliba.
Haddaad beesha badbaadinayso bartaa fadhi. War Samaroona waa aragtaan adal.
Dayn weyn baa wariyaasha way joogaan.
Diida ku
Dhammaan Ciisena waa soo wada qabanaysaa, waa lagu soconaya reerka.
Inaad mid baan nii sheegaya.
Muudka gal, muudka gal. War Samaroona haddaad badbaadinayso
Mid baan nii sheegaya iminka reerkani reerkan waxaa jirto, reerkan inaad waxa u gudoomisa 2025-ka Soomaaliya taariikh baan nii sheegaya.
sida
2025-ka waxaa dhacday inay yidhaahiin, maad aragtay, in Soomaaliba ka baxaan oo Cafar Cali wax layaa ay sameeyaan. Ma reerka nasabiyadoodii ka baxay ee baraha bulshada yaalin iyakoo naag goorileylayaa ay tidhi 2025-ka Cafar. Inaad horta taariikhdu been ma sheegto. Gaarkii ala boori ninkii intuu soo qabtay Soomaali, ninkii gumay, ninkii Saylac ku qawrac, nin Ciise waa Cali kala geeyuha.
Ninkii intuu soo qabtay alla boore qowracay Ciisuu haa. Sadanadii ka talinaysay Saylac Ciisay ahayd inaadeer ilaa iyo Jabuuti sadanadii xaqiiqada guusi kala talinaysa waa dadkaa imanka intaa lacag waa ninkaa kale madaxweynahan Jabuuti ka ahaa inaadeer aan ka dhegaysanayno. Magaaladan Saylac ba wax ilamuu ka sheegay. Barasaabku waa Ciise, barasaab ku-xigeenku waa Ciise, taliyaha boolisku waa Ciise, taliyaha cirku waa Ciise, ka militariga waa Ciise, ka dhuka haysa waa Ciise, sirdoonku waa Ciise, laamaha amnigu waa Ciise. Muxuu bay ku sheeganayaan iyow ii sheeg? Barasaab ku-xigeenku waa Ciise, maxaan huu leey ii sheeg? Hey are you Gadaguursi buu iyo gudaguur baa layaa niyow. Markaasuu la soo fadhiisanaya nin Ciisaa oo indha cascas oo geeska Afrika fartuu doono ka qoro oo Afrika oo dhan far qura ugu yeero ayuu leeyahay halkan Gadaguursi baanu awood baan sheeganaya. Waa reerka qura ee maanta dunida intii ka sokayso qabiil ahaan maamuli karo intuu isugu yeero Qaramada Madow shiriyo weyaan Ciisuhu. Markaasaad nalada taariikh muxuu Ciise u leeyahay? War taariikhda Ciise ma wax imika la qarinaya? Ma wax Soomaalida lagu aasaasoo gobonimaad kaga doonaysid baa Ciise? Ma dhicin adduunyada qabaa'il weligii qolo dowlad noqda, Ciisa ugu horreeya. Qaaradda Yurub xeerka ku dhaqmo Ciisuu ninka baadiyo ku dhaqmo UNICEF ayaa adduunka laga caalamka laga aqoonsan yahay. Caalamka si sharaf lo maxaa ti nin Ciisaa ma tahriibe baa ti. Waa runa ma tahriibo, baasaboor buu leeyahay. Adaa u maragoo calan buu Liibiya ma soo maro, laguma kusbada hablahayda.
Waa lagaa sarreeya mudgal, waa lagaa sarreeya mudgal, sii daa mudgal.
Horta niyahow dee caawa waan arkayaayo, waxaan u malaynayaa waxaa laii qorayaa caawa habeenadii igu dembiga badnayd. Caawa sinoo kalea laii qorayaa Soomaalay.
Reero de meesha ama diyaarad ku dhuftay ba libaax.
Dhegeysta niyahow, horta caawa sinoo kalea laii qorayaa, istaafuruna Ilaahay iga dembi dhaafo.
Waa lagaa sarreeya mudgal Jabuuti weynaada mudgal.
Waraa muurgal niyo muurgal xawayaan ba dad u yeedho. War muxuu yidhi? Dadkaygu ma tahriibu yidhi. Waa run, anu dadkaygu ma tahriibo. Dadka Ciise inuu tahriibi isaga yaa og. Ninkan inaadeer waa nin qaxootiya. Magaaladan Saylac hal xila kuma hayo, guri kumale, dukaan baa u yaroo inaadeer kuma le. Waxay ku jiraan shiraac 80 qof oo qaxooti ku yimid, shanta Soomaali oo markhaati ka ayaa markhaatiya. Been haddaan sheegay ha been baad sheegay haliya inay gaadhi ku yimaadeen qaxooti lagu keenay sabir ay ku sabir dhulka laguma qaato. Xabad baa igu dhacday, maqaaxi baan galay, edda telefoon maad igu kicisay. Ninka afkaa ka lahaa waa adiga ee ummaddu imika ay laguu shidayey. Markaasaad isku kay qaadaysaa. War inaadanu nin naxamey, nin waxaan ahay sarojooga xabadda ku rido, dadkana qori ku fura baan ahay inaad waxna dilo waxna ka go. 24 saacadood bay ku socod Xasan Guule. War Xasan Guule dowladda ka hore jirtay waayo. Afar dowladood baa meesha soo martay adduunka. Afartii dowladood Soomaalida soo martay hadal quraa laga haya. Wuxuu yidhi nin quxodho nin saddex shayle yaa ka
Waa lagaa sarreeyaa mud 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 mud, sii daa, sii daana.
Aad iyo aad de wixiiba lama hadli karayo oo wixii baaba iska waxa weeyaan anu baasha kooliska niyo waan necabay waxaan xaajo rageed maahan.
Ku diraniyow qolka.
Waayo wareedha iyar kaadi de lacagtu adaa bay ku saaran tahay bay iyo kaadi sii daa wareedha de waxa weeye nimankan odayaasha saynu taariikhda u faa'iidno.
War muurgal ka dhaniyo, muurgal ka dhaniyo.
Waa ii kaadi, ii kaadi de ii kaadi, waa lagaa sarreeyaa bay iga meed loo gelay mood loo gelaya. Waxba ma kala sarreysaan bay intaanu yara hadalnay. Wareedha si aynu u faa'iidno taariikhda ummadda soo markhaati uga noqoto labadaa reer ee halkaa ku dagaalamaya Saylac cidda le ee xaqiiq taariikheed u leh dee waxa weeye si toosa u sii daayo.
Sarreeyaaniyo kooniska anigaa wata u kaadniyo.
Nimanka waa balukaadi nimanka da wax badan kala sarreysiiya si aynu u faa'iidno.
Kala fogeeye, kala fogeeye.
Kala fogeeye labada nin ku soco siida halyeega.
Niyow, mid baan kuu sheegayaa horta niyow, taariikhdu inaad eris ma qorto. Waxaan taariikh layi iyadaas qorto, wax afka laga sheegta maaha. Inaad ergada guursi mayga aan la qaato maanta bishu waa 27 cishaa ka hadhay, 27 kaa cishaa bisha ka hadhay.
Waa lagaa sarreeya inta kaaga hadhay waa noo sheegi doonta, sii daa.
Waniyo horta dee hadalkaygii hore wuxuu ahaa caawa waxaa laii qorayaa sino oo kale qof ku dhacay dunuubta waaweyn oo kale because of Ciise inaadeen meel alla meel lagula sheekaysto.
Dirtay.
Shakhsiga Gadabuursiya uu ka hadlayo taana waxaa keentay abtinimada iyo wanaagga iyo tolnimada iyo waxa weeye Jabuutida aanu waxa weye ku ilaalinay aanu ku dhaqaalaynay ee aanu weliba annagu ku dumin karna aanu ka daynay ee weliba annagu aanu lahayn iyo gaalada iyo gumaysiga ay naga raaceen annagu ogsoon baan horta nimankan aanu soo dhaweynay. Meesha Saylac lagu idhaahdo iyo meesha Jabuuti la
Waaye mud baad ii galaysa. Mud waa la kala tegey.
Waxaa lama sheegi karayo.
Saylac, Saylac, Saylac ma adigaa leh Saylac? Inaad er qabriga aabbahay baa ku aasan idhayso ninkani.
Waa muudgalda waa lagaa sarreeyay.
Odaygii Ciise Ciise ku aasan yahay.
Jabuuti.
Horta muurgal.
Ku soco, sii daa.
Ciise, odaygii Ciise, Xiise Meedh buu ku aasan yahay. I dhegeyso, wabanigo taariikh baan iiga sheekayn. Odaygii Ciise ee aniga i dhalay ka tafiirmay, Xiise Meedh meesha Ilaahay uu ku aasan yahay. Waa nin dheer oo mitir iyo 7 mitira weeyaan. Ninka qabrigii aabihii uu Gadaguursi la yidhi adduunyada meel uu ku aasan yahay lama arkayo. Marka odayga Ciise ka tagtay qabrigiisa, odayga Sheekh Isaaq baa u tagaysaa, furuhiisii baa laaya maalin kasta lisaa Arab baa ilaaliyo. I dhegeyso, taariikh waxaan ku kala inaan kuu sheegay. Ninka meel alle meeluu ka yimidaba lama garanayo. Saylac inaadeen afar dowladood baa Soomaaliya ayaa guumaysatay. Afartaa dowladood waxay yahayn waxaan ka gami weyne nin gudhata sito, nin qolxad sito, nin fidhan sito. Yaa afartaa nin baa Saylac laga gami, afartii ninna Ciisay haayeen. Adiga oo maanta Soomaaliyay ninka meesha le Saylac intuu yimaado ma sabir buu ku galaa dad ku soo ururiya? Waa maya. Hablahaagiibaa telefoon miyaad ii wacdiin, maqaaxi baan ka galay, xabad baa nin dagaal soo galay.
Dumarka ka fogow, Hablaha ka fogow, hablaha.
Weli dhegeyso, Wiilashaadii baa kule eedoy telefoon maad ii soo dirtay, xabad baa dhacaysay.
Hablaha soo hadal qaadin.
War gabadh ma dhegeysadano hadalkii daaniyow, xabad baa dhacaysay.
Hablaha soo hadal qaadin, ku soconaa.
Telefoon miyaad ii garaacdid, telefoon miyaad ii soo garaacdid baad lahayd. Maxaad ka soo doontay meesha haddii telefoon lagu soo dirayo? Xabaddu markay dhacaysay haddaad eegaysay, maxaad ka soo doonaysay? Inaad mid baan kuu sheegayaa, Jabuuti baan ka telinayaa haddaad leedahay, maxaad imika wax uga noqon weydi? Xildhibaankeed ku leedahay, wasiirkeed ku leedahay, qaxooti baad too shaqeed baad ka tahay. Adduunyada geeskan Afrika qolada wax u yeedhi karto ee dowlada dumi karto ee Itoobiyada dhan ay sidaa uga indhaha uga eegto waa Ciise weeyaan. DP World shirkadda liyaa Emeeraadka dadka labada wejiga isugu gasho waa dad Ciise. Qaramada Madow dadka laga yaqaano ee fidhinkooga iyo hidiya dhaqankooga la geeyo waa Ciise. Seefti Cali kala geeyo Habaas bay ka taagan tahay. Ninka ka taagan waa Ciise. Ninka laba gobol deegaanka ku leh.
Minid baa isugu Saddexdii minid baa xaq baan u leenahay, hal minide. War balgada biirsow u furo in adeerkeen afka ha loo furo, ninkii Jabuutaawi afka ha loo furo.
Seefti Cali kala geeye
Isugde inaade, isugde.
Ma hadli kara dadkaa ku hadlaya.
War inaadeer muudgal gada biirsow afka ha loo furo ninka landheera.
Anaa u hadlaya bay kaadi, anaa u hadlaya. I dhegeyso, seefta Cali kala geeye Habaas bay ka taagan tahay, Habaas ayay ka taagan tahay. Saylacna alla booruu ku dilay, Habaasna dhulkuu ka soo xiriyey. Migisti baan anugu la dagaalamay, Hayle Salaasaan la dagaalamay, Mukunil baan la dagaalamay, Hayle Salaasaan la dagaalamay. Intaa oo dowladood baan anugu dagaal un kula jiray. Iminkana adduunka ayuu inaan anugu dagaalamo. Adigu Gadaguursi baad inaad ka tahay. Aabbahaagii ku dhalay ee Gadaguursi meelu ku aasaya maad garanaysaa? Magaaladan Saylac ma afkaad ku sheeganaysaa mise sawir baad ku qaadanaysaa? Haddaad Saylac leedo, dhalinyartii Saylac joogtay ee meesha joogtay, maxaad inaadeer usoo mudaharaadi weyd? Ii sheeg. Dukaan kuma le hadda dukaan wax laga soo iibsado. Iminka dukaanadii Saylac waa loo xidho, waa loo diiday. Iminka waxa haraad baa dilay, iminka dadkan haraad baa dilay. Iminka haddaad aragto qof baahan, Gadaguursi baad ugu imanaysaa baahi. Qof qaxooti ku jiro, qof tahriibayo, qof Liibiya marayo tahriib, waxaad ugu imanaysaa Gadaguursi. Adduunyada dad 2025-ka wuxuu imika leeyahay Isaaq iyo annaka arka Isaaq walaalkeen sadiga ooyi inaad rabto Isaaq nagama kaa celinayo. Waxbaa baalaha iga yacday soo doonteen adun waxaana nin aan nixin. Ciise kulama dagaala. Reer Geedi baa hantida laayay, reer Geedi baa dadka boobay, reer Geedi baa na barakiciyey, reer Geedi baa na soo raaf. Ninkii ilaa adiga ahay mamaasan baa magaalada dhulka ku soo dejiyey. Mamaasana maanta faruu kaa qaad. Rag waxaa jiro Shaabisha oo uurweynaa oo dabadeera, rag waxaa jira Xarle reer Geediya, rag reer Guulo, reer Waraabaa, dad waxaa jira reer Muuse, waxaa jira Faracada, rag waxaa jira Baabaa, dad waxaa jira galbeedka karo qoriga sarojooga ku furto. Canfar baan keligay la dagaalamaa quumiyada oo magaca Soomaali u dhiganto. Oramaan la dagaalamaayo inta milyan ay tahay aad ogto. Tigree baan dhinac kala dagaal intaa oo quumiyood buu dab anigu wad. Adduun oo dhan baa og. Etoobiya, ra'iisul wasaaraha Etoobiya telefoon qul u diraa madaxda madax dhaqameedkeeda, kama daba jawaab. Fartaan doonaan qoraa. Geeska Afriko ninka quree dumin karo haddaan iminka inaan Emiraadka isku dira aan rabo Israa'iil madaxan isku gelina waa nin Ciisa Ismaaciil. Inaad 24 saacadood ninka meeshuu doono burburi karo waa nin Ciisa. Hey aryu Gadaguursi baa tahay, maanaha baahida kugu dilay. Qof cagaagan haddaad aragti, anagu waxaana qofka hadduu ku yimaado afdheerdheer, markuu Jabuuti yimaado afdheerdheer baana, markuu halkaa joogana waxaana uu jooga ii sheeg dhukani waxaana ahna Gadaguursi Gudabuur. Jabuuti markuu yimaadana afdheerdheer baana anagu. Dadka noocaa ah ee geela inoogu raaca toroboro geelayaga iyo lodayadii adhigayga cawska ugu
Halkaa minid waa hadlayna, halkaa minid isug inaadeer haliyey isug halkaa minid waa hadlayna. War Gadabiirsow bal u furo ninkaa afka.
Maxaa loo furi? Taasad bay sitaan.
War in adeerkaaga usi muurgal, in adeerkaagii xabad ina waran in adeerka kuma muurgal.
War afka hal uu furan inay muudgal inaad lagaa sameeyaa.
Baahidu dishay xune baahan ina baahan.
May maqlaysaa niyow?
War muurgal.
Yaay, muudgal waa lagaa sameeyaa, waad maqlaysaa, konis waa socday, muudgal dee.
Ilaadeero nin ilaadeero.
War abti muud saar weerarowde.
War muurgal, ninka iga saar ninkan.
Jabuutaawo muudgal, Jabuutaawo muudgal, Samaro waa ku maqlayaan hadday se iikadi. Jabuutaawo, Samaroon hadday ku difaacayso deegaankooda difaac afkoodaad ku hadlaysaa, way ku dhegaysanayaan. Sug ninka lacagtiisa ku hadlaya deegaankiisa
Muudgal gada birso afka u fura.
Muurgal.